Waa markii koowaad ee aynu bangigeena shirkad ama consultant caalamiya oo ka mida consultanada ugu waaweyn adduunka ay ku sameeyaan waxa loo yaqaano institutional diagnostic assessment ama institutional audit, iyaga oo eegaya caqabadahana haysta, gapska jira iyo awooddeenna aynu ku qabanayno shaqada aynu hayno halka ay joogto, haddii ay tahay awoodda shaqaalaheenna iyo khibradooda iyo aqoontooda, haddii ay tahay siyaasadaha iyo shuruucda iyo, maxaa la yidhaahdaye, administrative guidelineska inoo yaalla aynu shaqada ku qabanayno, haddii ay tahay technologyga iyo systemada aynu adeegsanayno. Runtii maanta farxad weyn bay ii tahay inaynu isugu nimaadno kulan howleedkan. Runtii kulan howleedkani waxa weeyaan maanta shaqadii aynu central banka muddada 10-ka bilood aanu ka soo wadnay, waxay aan ku faraxsanahay inay maanta barbilow inoo tahay. Wixii hore aynu wadnay runtii waxay ahayd inaynu fahmno shaqada aynu hayno, inaynu fahmno caqabadahayna haysta, inaynu fahmno, maxaa la yidhahdaa, waxaynu u baahannahay si aynu bangigeena dhexe uga dhigno bangi dhexe awood badan, awood u leh inuu maamulo suuqyada maaliyadda, inuu hogaamiyo dhaqaalaha dalka. Muddadaas aynu soo joognay waxa weyn waxaynu urursanaynay uun wixii imkaaniyaad ah ama awood ah, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto cid partners oo ina supporta oo inagu caawisa farsamo iyo dhaqaale labadaba ayaynu intaa urursanaynay. Maanta waxaynu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa KPMG oo halkan inala jooga, muddana inala shaqaynayey. KPMG afar output ama afar, maxaa la yidhahdayey, deliverable ama maxaa la yidhahday bayn ka sugaynaa inay halkan inoogu soo bandhigaan. Waa ta koowaade, waa markii koowaad ee aynu bangigeena shirkad ama consultant caalamiya oo ka mida consultanada ugu waaweyn adduunka ay ku sameeyaan waxa loo yaqaano institutional diagnostic assessment ama institutional audit, iyaga oo eegaya caqabadahana haysta, gapska jira iyo awooddeenna aynu ku qabanayno shaqada aynu hayno halka ay joogto, haddii ay tahay awoodda shaqaalaheenna iyo khibradooda iyo aqoontooda, haddii ay tahay siyaasadaha iyo shuruucda iyo, maxaa la yidhahdayey, administrative guidelineska inoo yaalla aynu shaqada ku qabanayno, haddii ay tahay technologyga iyo systemada aynu adeegsanayno. Intaas oo dhan ayay runtii assessment ku sameynayeen. Reportkoodii bay nala wadaagayaan. Xog ballaadhan buu xambaarsan yahay, waxaynu ognahay waxaynaan ogeynba. International best practiceska ayayna dhinac dhigayaan oo benchmark ahaan inoo dhinac dhigayaan. Bangiyada regionka iyo bangiyada wadamada Islaamka ah ee inala dabeecadda ah, maadaama dhaqaalaheenna ama financial sectorkeenu yahay fully sharia compliant system uu yahay, ayayna barbar dhigayaan. Marka kadib wixii gap halkaa ka soo baxa ayaynu strategigan aynu maanta halkan iyadana u fadhino formulationkeeda iyo samaynteeda, gapskii iyo caqabadihii halkaa ka soo baxay ayaynu ka fekeraynaa mustaqbalka sidii aynu address garayn lahayn. Aqoonteenna iyo khibradeenna iyo, maxaa la yidhahdayey, dee maadaama dad badan sidaa la sheegay oo 30-kii sannadood u dambeeyey bangiga ka soo shaqaynayey oo tadawurkii bangigu soo sameeyey iyo xaaladihii soo marayba si wanaagsan uga warhaya, dhallinyaro badan oo aqoon-yahana oo ku qalabaysan aqoonta teknolojiyada u dambeysa, oo ku qalabaysan aqoonta bangiyada iyo financial sectorka dunidu sida u shaqeeyaan ay bangiga ka tirsan yihiin, inaynu halkan maskaxdeena tuujinno oo khubradaas wayna caawinayaane istaraatiijiyad muddada dhexe ah oo aynu bangiga sidii aynu u horumarin lahayn, aspirationka aynu leenahay iyo filashadaa ballaadhan ee bulshadeenna iyo dalkeennu inaga sugayo sidaynu u gaari lahayn, inaynu halkaa aynu ku contribute garayno oo ku darno, halkaana ay nooga soo baxdo istaraatiijiyad ka turjumaysa baahideenna, maxaa la yidhahdayey, dalkeennu waxa uu inooga baahan yahay, sectorkeenu sidaynu u horumarin lahayn waxuu inooga baahan yahay, inaynu istaraatiijiyadaas ay inooga soo baxdo. Waxaan rajaynayaa afartaa casho inay noqdaan afar casho oo interactive ah, oo interactive sessions aad gashaan oo aad maskaxdiina tuujisaan.
Oo haddii Ilaahay idmayo aynu si wanaagsan uga faa'iidaysano. Sida agaasimaha guud sheegayna, si wanaagsan aad jadwalkiina iyo joogitaankiina iyo, maxaa la yihahdaye, aad u ilaalisaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Maanta ayay shaqadii inoo bilaabmaysaa. Istaraatiijiyadda markaynu la soo baxno oo reer shaqadu way inoo socotaa, ee shaqada badan ee inoo socota ee ah ay ka mid yihiin teknolojiyadaha kala duwan ee aynu banka ka hirgelinayno. Waxaad ogtahay inaynu wadnaa oo aynu dhisaynaa instant payment systemkii, switch gatekii koowaad ee dalku yeeshaynu dhisaynaa, credit referencekii oo u saamaxaya shirkadaheena iyo bangiyadeenu inay dadka ama customerka ay u adeegayaan ay ogaadaan historygooda iyo credit ratingkooda ayaynu dhisaynaa. Waxaynu kaloo dhisaynaa waxa la yidhaahdo deposit protection schemekii baynu dhisaynaa isagana. Waxaa ku jira oo aynu dhisaynaa oo qorshaha ka mid aynu hadda aynu meesha u fadhino sidii labada bangi ee central banka iyo commercial banka oo isku dhex jira loo kala saari lahaa, istaraatiijiyadii lagu kala saari lahaa ayaynu iyadana halkan laga discuss garayn doonaa, oo istaraatiijiyadan aynu dhisaynaa inay ka turjumi doontaa. Bangiga dhexe sidii dib loogu restructure garayn lahaa oo structure ka turjumaya shaqada central bank qabto inaynu halkan ka soo baxdo ayaa iyadana aynu rajaynaynaa. Marka shaqadeennu maanta ayay bilow tahay. Waxaanu ku ballamaynaa inaynu si wanaagsan aqoonteenna iyo, maxaa la yidhahdaaye, khibradda aynu hayno aynu ugu contribute garano oo ku kordhino, si ay noogu soo baxdo istaraatiijiyad waaqiciya, ka turjumaysa baahideenna, ka turjumaysa baahida central banka, ina gaadhsiin karta meesha aynu higsanayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkuna wuu ina furan yahay.